Su-aashan ay weydiisayna ku saabsan socdaalkii madaxweynaha iyo dee wixii uu la kulmay, anu waxaan u arkaa runtii guul usoo hoyatay Somaliland. Waa markii ugu horreysay aynu horta albaabka aynu xoog u garaacno oo aynu dee arrimaheena iyo danaheena ka sheegano. Khudbaddii madaxweyne waxa ahayd masterpiece, si fiican buu u jeediyey wixii aynu doonaynay, wixii aynu ahayn, waxay aynu soo marray iyo hadda xaaladda aynu ku jirno. Waxaasoo dhan si qurux badan ay u taataabto oo caqligala oo dee qofkii inuu dareen bini aadamnimo ku jiro uu fahmi karo. Waxyaabaha meesha ka soo baxay waxaa ka mid ah socdaalkiisa haddaan gudagalo, maxaa faa'iide inoogu jirta? Waxa weeye horta mas-uuliyiin aynaynu arki jirin oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca ee Pentagonka iyo hay-ado kale oo Maraykanka ka dhisan iyo USAID dabcan. Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo Pentagonka. Wasaaradda arrimaha dibaddu had iyo jeer mas-uuliyiinta ka tirsani waxaa dhici jirtay inay ka ololeegaan oo ay isdiidsiiyaan in la wanaajiyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, iyagoo eegaya xidhiirka ay la leeyihiin Soomaaliya iyo siduu u saameynayo, maadaama danta weyne ay ka leeyihiin Soomaaliya. Horta Maraykanku dan keliyuu ka leeyahay oo waxa weeye, yaana odhan dan keliya, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Ururka Al-Shabaab ayaa Soomaaliya jooga oo dee inteeda badan ba la odhan karaa wuu ka howlgalaa Muqdisho, wuxuu doono maalin walba ka sameeya. Kolka waxaanay dee ka cabsi qabaan in ururkaasi u tallaabo oo waxyeeleeyo danahooda kale, amba geeska waddamada ku yaalla ahaado ama dee ilaa Maraykanba. Kolkaa in xidhiirkoodu aanu, maadaama soo xukuumadaha Soomaaliya had iyo jeer ay mucaarid ku yihiin madax banaanida Somaliland, had iyo jeer dabeete waxay wasaaradda arrimaha dibaddu xeeri jirtay in xukuumadaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya, in ay xidhiirhkeena Maraykanka Somaliland hala u dabranaado. Tii socdaalkani arrintaa runtii wuu burburiyey, oo waxa weeye statementkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibaddu shalay waxay soo dhoweeyeen oo markii ugu horreysay dee si caddaan ah u taageereen in ay xoojiyaan xidhiirka ay Somaliland la leeyihiin oo ay macaamilka Somaliland xoojiyaan. Kelmad yar bay ku daba dareen xagga dambe oo ah oo waafaqsan siyaasaddayadii Soomaaliya. Wax single kelmadda la yidhaha bay isticmaaleen, xitaa ma isticmaalin one policy, waxay isticmaaleen single policy. Wixii ay odhan jireen midnimada iyo sovereigntyga Soomaaliya iyo waxaa laguma darin. Waxaanay ku tusaysaa isbeddelka ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda. Shalay markii wafdigu uu meesha joogay, waxaa iyaduna dhacday in senatarada ugu waaweyn ee arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda Senatka, in ay warqad u qoreen wasiirul khaarijiyaha Maraykanka oo ay iyaguna ku cadaadinayaan in la xoojiyo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Oo weliba iyagu si qoto dheer oo faahfaahsan bay u gelayaan oo ay u sharxayaan wasiirka arrimaha dibadda qodobada iyo meelaha looga baahanyay in la xoojiyo xagga ilaa iskaashiga ciidan, ilaa iskaashiga security-ga, ilaa iskaashiga dhaqaale, maadaama aynu ku naalo ma Somaliland mowqic istaraatiiji ah runtii oo iminka qiimihiisu maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya. Waxay ku taliyeen nimankaasi oo ah nimanka Marka xukuumadda Maraykanka marka wasiir la ansixinayo, waa nimanka ansixiya, senatorska waaweyn oo weliba labada xisbiba ka socda. Waxaynu ku waxa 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 waxyaabaha aada u interesting ah ee iminka soo baxaya waxa weeye Maraykan iyo Ingiriiskaba baarlamanadoodu, xisbiyadu arrinta keliya ay ka midaysan yihiin, yani arrimo ay ka midaysan yihiin had iyo jeer waa dif iyo naadir. Arrinta Somaliland hadday noqoto Ingiriiska, Labourka iyo Conservativeka way ka midaysan yihiin. Haddii ay noqoto Maraykanka, Republicanska iyo Democratsku aada ayay u taageersan yihiin, hasiibo badnaadaan qolada Republicansku oo iyagu aada iyo aad runtii u wada in la xoojiyo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Kolkaa runtii socdaalkani waxyaalo badan ayuu dhaliyey oo faa'iida u leh dalkeena.
Yusuf Cabdi Gaboobe.
Professor leeyihiin.
Aqoon-yahan.
Waar Yuusuf Cabdi Gaboobe dheh.
Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Mujaahid ba dhadhaada.
Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, runtii in badan ayaad xildhibaan u tahay aqoonta labada dal, Maraykanka iyo Somaliland. Runtiina in badanna waad xoogaal baa u tahay arrimaha social mediaha. Bulshada reer Somaliland ee ku xidhan social mediaha, hadday noqon lahayd Twitterka iyo Facebookaba, maxaad ugu baaqi lahayd inay qadiyadda Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda inay?
Horta wallahi waxa weeye social media waa muhiim. Dad aada u fara badan oo reer Somaliland ah oo halgan adag ku jira ayaa runtii had iyo jeer ku mashquulsan social media oo promotion ku sameeya qadiyadda Somaliland oo diplomatic promotion iyo oo difaaca oo runtii aan cidna u ogeyn. Laakiin waxa weeye waxaan xusuustaa markaan arko siday qadiyadda Somaliland u wadaan, gaar ahaan weliba habluhu. Waxaan xusuustaa berigii halgankii SNMta ee dadku iyagu is abaabuli jireen, ee qof walba uu iskii isu xilqaami jiray. Waa kaalin runtii ay guteen dowladdu. Runtii wax badan ma tarto kaalinta ay ka seexatay baynu odhan karraa mararka qaarkood, laakiin Ilaahay muxuu ina siiyey? Wuxuu ina siiyey dad ayaamihii ugu horreeyey. Anu beri markuu Twitterku soo baxay baan join gareeyey, laakiin maan sii wadin. 2019kii, 2009kii bay ahayd. Waxay igu dhaliyeen inaan dib ugu noqdo berigii dhaweyd ee heshiiskii dekedda Berbera ee DP World, ee dabeetana ay qoladan Villa Soomaaliya tidhi lama heshiisba ma geli karaan. Ayaan ku arkay Twitterka dabeeto niman kuwan, maxaa la ydhaha, cayayaanka bulshada ee cayayaanka baraha bulshada ee Villa Soomaaliya oo inagu lisaya. Tii baa igu kaliftay inaan ku noqdo Twitterkii. Dabeetana waa dad yar baaba ku jiray markaa reer Somaliland, laakiin maanta marka la eego waxa weeye tiimam adag ayaa ka samaysmay oo volunteer ah oo aan iyagu kuwa Soomaaliya, waxaa leeyahay Villa Soomaaliya lacag baa la siiyaa oo dowladdooda waxaa la yidhaha waa virtual government. Media un bay ku jirtaa, social media ayay ka samaysan tahay xukuumadda Farmaajo, laakiin practically ma jirto oo dee waynu aragno madaxtooyada kama bixi karaan. Runtii ciddaynu ishaynaana waxa weeya waa nooca dadkan reer Soomaaliya. Haddaad eegto markaad social media eegto, baaqiyaadkii dee dadkii ku ladnaa ee ku naaxnaaxay ee dhiigga cabay dadweynaha xilligii Siyaad Barre kuwa mooyaane, dadka reer Soomaaliya runtii ma diidana gooniisitaanka Somaliland ayaan odhan karaa. Markaan eego aqoon-yahanadooda social media aanu ku wada xidhiidhno, laakiin ciddii berigii horeba ku xidhnayd nidaamkii Siyaad Barre ee faashiga ahaa Dhashoodii unbaa diidan gooniisutaagga Somaliland ayaan odhan karaa.
Waad mahadsan tahay.